Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergo ayuu u dirayaa magaalada Baydhaba si looga hortago inuu doorasho qabto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku jira u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorasho isaga uu kusoo bixi karo uu ku qabanayo, halka Axmed Madoobena irdaha uu xiran doono dhammaadka bishan, islamarkaana isaguna doorasho uu ballansaday. Waxaana muuqata in madaxweynaha Soomaaliya cidlo uu soo istaagayo haddii labadan maamul ay doorasho qabsadaan. Maxaa ka socda Baydhaba? Yaase loo diray erga ahaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo koobayaa sheekadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda inay kusii xumaanaysa ayaa muuqata maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana labadii sano ee xafiiska uu joogay si toosa gacanta uu ugu hayay oo uu la shaqaysanayay afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo keliya, iyadoo Puntland ay bannaanka ka istaagtay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne hore oo uusan ahayn madaxweyne hadda shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarjab xoogan kala kulmay qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku doonayo in doorasho uu ku qabsado. Waxaana Axmed Madoobe markii uu soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qarankii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay uu bilaabay inuu dib u furo dastuurka, wuxuuna ka dhigay dastuur iska furan oo qofka mas-uulka ah inta uu doono issoo sharaxi karo xilka ugu sareeya ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kadib soo bandhigay awood ciidan oo weyn, waxaana uu muujiyey inuu mar kale diyaar u yahay inuu isdoorto. 23-ka bisha ayaa loo badinayaa in doorasho ay dhici doonto, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin dhammaadka bishan ama bilowga bishana soo aadan waa marka Axmed Madoobe mar kale doorasho uu qabsan doono, dowladda Soomaaliyana irdaha uu ka xiran doono. Wadooyin badan ayaa Xasan iyo Xamse ay isku dayeen in Axmed Madoobe ay awoodda kala wareegaan, laakiin Axmed oo farsamooyin badan adeegsada waxaad moodaa in wixiisa isaga uu dubanayo, isagana uu daangeysanayo. Axmed Madoobe iyadoo lala yaaban yahay ayaa haddana Villa Soomaaliya waxay heshay qabaar kale oo muujinaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku adeeganayo aamusnaanta, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada waxa ay ka cagajiideen shir lagu waday in berita uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shirkaasi ayaa ujeedkiisu ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo saxiixo in shirka golaha wasiirada sharcigii lagu meelmariyey ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka ay maamul goboleedyada ku qanceen, iyadoo waxyaabo la yaab leh ay ku jiraan hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo ay u cuntami weysay madaxda maamul goboleedyada. Axmed Madoobe oo caasimadiisa kumeel gaarka lagu qaban lahaa waa uu cudur daartay, wuxuuna yidhi: "Dagaal ayaa igu furan, ciidankayga ayaa guul gaaray, Al-Shabaab ayaa mar kale issoo abaabulaya, in deegaanadeyda aan xoraysto ayaan u baahanahay, shir waqti kuma bixin kara xilligan." Lafta Gareen ayaa sidoo kale cudurdaar muujiyey, halka Qoorqoor isaga dagaalba lagu wado oo uu ka soo jawaabi waayey dhammaan baaqyada ku saabsan shirkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa uu diyaarsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen isaguna shirkaasi uu diyaar u ahaa, laakiin shirkii waa uu fashilmay. Haddaba Kismaayo haddii xaaladeeda halkaas ay marayso, maxaa ka socda Baydhaba? Baydhaba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xildhibaano isaga uu doonaya ayuu diyaarsaday, sidoo kalena guddi doorasho ayuu horeyba u lahaa oo iyagu ka shaqaynaya in doorasho uu qabsado, waxaana meel uu iska dhigay xiriirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeyey. Lafta Gareen waxaa muuqatay inay aada isugu dhowaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa waxaa loo meelmariyey Lafta Gareen dhowr safiir oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo ka mid ahaa 12 safiir oo maalmo ka hor golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay meelmariyeen. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maadaama go-aan uu gaaray, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayaa in go-aankaasi uu baajiyo oo wax doorasho aysan ka dhicin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa tallaaba oo Villa Soomaaliya ay qaaday? Tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay u yeertay madaxweynaha ee ay Villa Soomaaliya dhibaatada ku waday toddobaadyadii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay reer Caabudwaaq hubka qabsadeenna xaalad xun ku jiray oo xiriirka dowladda Soomaaliya ah, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, waxaana laga dalbaday isaga oo ka ergeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka dego si deg deg ah magaalada Baydhaba.
Uuna la kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay ka wada hadlayaan? Waxaa laga doonayaa Qoorqoor inuu ku qanciyo Cabdicasiis Laftagareen waddo kasta oo u mari karo inuu joojiyo doorashada lagu wado bishana soo aadan inay ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashadaasi oo noqon karta hal dhinac, islamarkaana dhammaan mucaaradka isbedel doonka ah ee Koonfur Galbeed iyagoo Muqdisho ku sugan ay doorashadan ka dhici karto magaalada Baydhaba. Haddaba waxaa laga doonayaa, sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu qaato amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u tago Laftagareen, uuna ku qanciyo in uusan wax doorasho ah qaban, wixii wadahadal ah iyo ballanqaadyo kale oo cusubna ay furan yihiin. Laakiin waxaa muuqata in Laftagareen uu qaatay go'aankii uu qaatay Axmed Madoobe, islamarkaana baarlamaanka isaga gacanta uu ku haysto, guddiga doorashooyinka gacanta uu ku haysto, uusanna dheg jalaq u siinayn baaqyada ka imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah ilaa iyo 2026-ka muddo kordhin aamusan ayaan idiin ogolahay ee aan wada shaqayno, dagaalka Al-Shabaabna aan wada galno. Haddaba shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday, Laftagareen wuxuu ka mid ahaa dadkii qoda ka saxiixay ama qaybta ka saxiixay in muddo kordhin aamusan la galo, islamarkaana doorashooyinka iyo hay-adaha ka ratibmaya laga shaqeeyo abuurkooda. Laakiin hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in godkiisa ay biyo ugu soo galeen ayaa muuqata, sababtoo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna go'aan ayuu qaatay, weliba isagoo Etoobiya xaggiisa la xijinayo, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida horey loogu yaqiinayba xiliyadan oo kale go'aanadiisu ay miiska u saaran yihiin oo uu dheg jalaq u siineen baaqyada uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaas maamul haddii ay bishan iyo bisha kale ama bisha kaleba doorasho ka wada dhacdo, waxaa gubanaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xamanayo ee ah dalkan ayuu doonaya inuu xoog ku qabsado, muddo kordhin dheer ayuu qaadan doonaa, doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto, sanado badan ayuu joogi doonaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddii aad xusuusato oo aad wada dhegaysatay khudbadii Jimcadii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qayb ka mid a waxa uu uga hadlay arrinta ku saabsan in lagu xamanayo inuu doonayo inuu sii joogo. Waxa uu yidhi: "Dalkan muddo kordhin dheer anoo lee ogol yahay ayaan ka tegey oo doorasho layga adkaaday, waan soo laabtay, haddana muddo kordhin uma baahni ee waxaan doonayaa mandate-ka aan haysto inaan ku qabto shirka, waa doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aan la tashto dadka arrintaasi mudan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jiraa o siyaasadeed ama go'doomin siyaasadeed ayay ku sameynayaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo hadda si loo dhigi karo isbahaysi ayaa dhex maraya, halka booskii Jubbaland iyo Puntland ay ku wada jireen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa soo galeen, iyadoo Puntland ay bannaanka taagan tahay oo gebi ahaanba aysan shaqo ku lahayn doorasho qof iyo cod ah, dastuurka beddelkiisa uu socdo iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Qoorqoor maxaa natiija uu ka keeni doonaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waa su-aalaha la isweydiinayo, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aad iyo aad u doonayso inay baajiso doorashooyinka ka socda abaabulkooda laga wado magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweyne Qoorqoor iyo xogaha kasoo kordha safarkiisa magaalada Baydhabo uu ku tegayo ayaan kuusoo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.